Si haddaba ninka qoriga sita iyo ka gaariga gaadiidka ee dagaalka wataay ay u maqlaan ninkan xasiloonida magaalada ka shaqaynaya, waa in mujtamacii magaalada la shaqeeya oo aan la isku eegin oo keliya ciidankii amniga sugayey iyo raggaa hubaysana magaalada dhex jooga. Waa in si jamaaciya iyo fardiya loogu sheegaa inay magaalada ka daayaan hubka lala dhex marayo, xabadaha laga ridayo iyo wax kastoo amni dara sababi karaya. Marka maamulku dowrkiisii ay u istaagaan, hogaankii dhaqankuna ay isu taagaan, acyaantii beledkuna ay istaagaan dowrkoodii, mujtamacii magaalada ku yaalana ay magaalada deganaana ay arrinkaa iyagoo ka shaqeeyaan si nabadgelya oo aan shaqaaqa lahayn oo aan dhibaata lahayn baa nabadgelyadeena looga shaqayn karaya. Haddiise qolo ka mid ay gabto kaalinkeeda, hawshu waa dheeraanaysaa, inay shaqaaqooyin horena bilowdana waa wax laga yaabo suurtagal, laa qadar Allah. Waxaan ku baraarujinaya markaa mujtamaca Laascaanood ku nool in hawshaa si wada jira aynu isugu taagno. Muddo kooban baynu ku gudan karnaa. Mar haddii aynu hirgelinno tallaabooyinka u horreeya, wixii ka dambeeya waa fududaanaya. Baraarujinteyda waxaan raacsanayaa culimada iyo acyaanta magaaladu ha iska qabtaan guddi la shaqaysa maamulka iyo laamaha amniga. Guddigaasoo dowrkeeda uu noqonayo inay gacan ka geystaan sidii cidda hawshaa gacanta ku haysa waajibkeeda u gudan lahayd, inay isku xidhaan hay'adihii amniga iyo mujtamacii ama bulshada magaalada ku noolay. Maamul cudur aynu samaysannay meel kasta ma buuxin karayo, kamana soo bixi karayo. Waxaan markaa ka codsanayaa acyaanta magaalada iyo degaanka ee culimmadii leh, ee ganacsata leh, ee aqoon-yahan leh in ay guddi iska qabtaan ka qayb qaata sidii magaalada loo xasilin lahaa oo amni loo heli lahaa. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga, muhiimadda amnigu inoo leeyahay waa maxay? Maxaynu waxaas hawl u maraynaa? Maxaynu intaasoo qof u hawlgelinaynaa? Maxaynu intaasoo qaybood leenahay waajibkiina guta? Waxaynu hawshaas u maraynaa waxa weeyaan, waxaynu doonaynaa inaynu helno nolol xasiloon oo degan oo barwaaqowda. Tatawur lmujtamac, in mujtamaca la horumariyo ama u horumaro amni, istiqraar iyo isdihaar. Haddaan amni la helin, xasilooni jiri maysatid. Haddaan xasilooni istiqraar jirinna, isdihaar iyo barwaaqo lagu noolaan maayo. Barakaca iyo qaxa iyo dhulkaasa lagu jiraya. Si aynu markaa u gaadhno oo dadkeennu u gaadhaan nolol xasiloon oo u qalanta, waxaynu u baahan nahay inaynu amniga ka shaqayno marka u horeysa. Amniguna uma baahna keliya in qabqab iyo xoog lagaga shaqeeyo, ee wuxuu u baahan yahay isla ogol iyo wadatashi iyo isla qabasho in lagaga shaqeeyo. Waddada horumarkeenu wuxuu marayaa amniga iyo istiqraarka soo maraya. Haddii aan amni jirin oo istiqraar jirin oo xasilooni jirin, horumar soconayaa ma jiro. Burburka magaalada baaqi buu sii ahaanayaa, daawicii ina gaadhay oo naf iyo maalbale sidii inoogu oolaya. Si aynu uga baxno dhibaatada xaddigaa leh eena soo gaadhay, hayaankeennu wuxuu ka bilaabmayaa, geedi socodkeennu wuxuu ka bilaabmayaa nabadgelyada oo laga shaqeeyo, nabadgelyada oo laga shaqeeyo, nabadgelyada oo laga shaqeeyo. Intaasaan kusoo koobayaa.